Ururka horumarinta gobolka Gabiley ee layidhaha Gabiley Development ayaa soo gaadhsiiya deeq raashin iyo lacaga isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley, halkaasi ay ka qayb qaateen qurba joogga reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki oo ka warramay ujeedada deeqdani.
Waxaynu iskugu nimidnay waa masalo khayriya, waa bil Ramadaan, waa maalmihii ugu dambeeyey oo aynu weliba ka hadlayno arrin aada muhiim oo dad Ilaahay xiskoodii ka qaadeen. Waxay noo soo wakiisheen oo aanu halkan ku sidnaa ay cusbitaalka usoo ururiyeen lacag sideed dhan $8,000 oo ururka la magac baxay ee Gabiley Development Group oo walaalaheeni ay ugu deeqeen una soo ururiyeen dhakhtarka dhimirka ee degmada ee gobolka Gabiley. Waad naga guddoomi doontaa, waa $8,000 iyo lacag dhan $874 oo aanu raashin usoo siinay oo ah fidri isna loogu talagalay cisbitaalka.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo ballaadhan oo mahadnaqa ka soo jeediyey maamulka gobolka Gabiley oo horkacaya maayarka degmada Aamiin Cumar Cabdi iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka. Ururka Samakaal mas-uuliyiintiisa ugu sarreeya ee ka qayb qaata arrimaha horumarinta iyo maamul.
Daljacayl iyo dadkeeni aan naxariisana lagu dhisay. Visionka yeelanana wuxuu noqonayaa siduu usii jiraya. Bis baa ahaa hal tusiruuna wa tursiquuna ilaa biducafaa'ikum, yani waxa weeye maxaa laydinku gargaaraya ama laydinku arsaaqaya aan ahayn kiina daciifkood hoos soo egtaan.
Dadkaa runtii aynu maanta waxa weeye 31-ka qof aynu hadda soo eegnay xaaladoodu maalintii xaalad aada u adag ay runtii ahayd, maantana da kuwa ayna salaamaya ee degan tahay xaaladooda, alxamdulilah, waa intii la doonayay weeyi. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii ururkaas Samakaal oo dhabar adayg badan. Runtii waxaan aada iyo aad halkan uga mahad celinaynaa ururka Gabiley Development Group oo lacag $8,874 soo diray. $8,000 lacag kaasha baa runtii lagu guddoonsiiyey ururka Samakaal. $874 oo ka mid ah dadku waxay usoo bixiyeen sakaatu fitri, iyadana iyadoo raashina baa cisbitaalkii la keenay. Waxaan halkan uga sheegaynaa runtii in xildhibaanka iyo sheekha iyo Ciise iyo Injineer Maxamuud iyo ka mid ahaa gruubka oo idinka wakiil ahaa ina lacagtii aad fitrida ugu tala gasheen iyo tii kaleba ay ururkii Samakaal soo gaadhsiiyeen.
Kolley maanta halkan waxaan isugu nimi camal khayriya oo waxa weeyaan camalo la isugu yimaado camaladii ugu wanaagsanaaya. Waxaynu isugu nimi damqasho keentay in la sameeyo isbitaalka, damqashadaasoo ka timi wax laga arkay gobolka Gabiley gudihiisa. Kolley arrintan waa arrin waddanka dhammaan saameyn ku leh. Groupkan Gabiley Development Group oo iyaguna ka qayb qaatay horumarka iyo hawsha ka socota isbitaalka, iyagana waanu garna.
Qurba joogta mid baa kula talin lahaa. Ururka arrinkan bilaabay, khayr Allah ka siiyo, arrin fiican bay bilaabeen, muddo kooban bay bilaabeen, meel fiicanna way gaadhsiiyeen. Qorshahooduna wuxuu ahaa inay intaa bishaa Ramadaan ururkaa wadaan, kadibna u duceeyaan oo halkaa ka kala baxaan. Waxaan kula talin lahaa, arrin fiican baad bilowdeen oo aynu bilownay, anoo magaciinii ku hadlayo idin matalaya. Waxa weeyaan waxaan ku talin lahaa hosbitaalka baahihiisa markaad eegto wuu inoo baahan yahay. Arrinkaa ha la sii wado, wax yar oo joogto ah ha lagu bilaabo. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, camal maxaa ugu khayr badan? Camalka la joogteeyey.
Waxaa maanta horta halkan farxad weyn aniga ayaa dhakhtarkan oo maalintaan bilownay 2006-dii, 10-kii sano socday, maanta meeldhalkiisii u horreeyey aanu maanta u joogno oonu maanta halkan warbixin ka bixinano. Durba dadkii lasoo xereeyey ee muddada yare gaaban xereysnaa oo durba maanta iyagoo degan oo caafimaad oo si fiican u hadlayo oo aan buuq iyo qas iyo dhibaato toona lahayn oo dadkeynii miirka qabay lamida aanu maantaba arkayno oon warbixin ka bixinano. Bismillahi raxmaan raxiim. Lacagtii ay ugu talagaleen walaalaheena Gabiley Development Group ee cisbitaalka dhibirka ay ugu soo deeqeen ee sidaa laydin faahfeeyey kala ah.
Horta laa shukran cala alwaajib weeyaan, wax kasta oon qabsano cidna kumaynu deeqin, cidna umaynu samayne, waa nafteennii.
Ururkan Gabiley Development Group oo ah dhalinyaro iyagu iskooda isku xilqaamay oo dibadda jooga, qurba jooga, oo markay isxilqaameen Arkeen cusbitaalkii dadkooga ee dhimirkii ay isku xilqaameen.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.